Xalay ayay ahayd markii dabley hubaysan ay weerar ku qaadeen maqaayad ku taala bartamaha magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Maqaayadan ayaa waxaa lagu magacaabaa Salaam, horena waxaa loo oran jiray Karaama, waxaana ku taalaa jidka la yiraahdo Cagaar Weyne oo mara bartamaha magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Maqaayadan xilliga weerarku dhacayay waxaa ku sugnaay bulshada magaalada qaybaheeda kala duwan oo ku caweynaya halkaasi, maadaama xilliga weerarku dhacay ay xilli fiid ah oo bulshadu badan ay magaalada joogaan. Khasaare inta la xaqiijiyay waxaa weerarkaasi ka dhashay dhaawac saddex rag ah iyo hal dumar ah. Waxaa jira in xaafadaha qaar muuqaalo lasoo duubay ay muujinayeen in dadku ay ka barakaceen oo ay afka saareen xaafadaha kale ee aanu xabaddu ka dhacaynin. Sidoo kale waxaa jirta in xaalad amniya dadka qaar sheegayeen inay ka jirto magaalada Gaalkacyo, waxaana la sheegay inay saameyn ku yeesheen dagaalada ka socda galbeedka gobolka Mudug ee beelaha u dhexeeya. Haddaba si aan u ogaano xaalka magaalada Gaalkacyo ee maantay, waxaanu la xiriirnay wariye Foos Faahin oo ka mid ah wariyaasha madaxa bannaan ee ka howlgala magaalada Gaalkacyo. Wariye Foos waxay inoo sheegtay in xaalku magaaladu yahay mid degan, dadkii xaafadaha ka barakacayna ay dib guryahooda usoo laabteen.
Dad saasaan qaxin kolley waa dad meesha kolley israsaynta ka dhacday wadadaas dadkii degan ayaa gudaha ka baxay xilligaa, laakiin hadda wax qax iyo balaa iyo dhib ka jira magaalada hadda ma jiro.
Taliska bileyska iyo laamaha ammaanku maxay ka yiraahdeen dhacdadan?
Wallahi hadda wax aloo ilaa hadda ay qaadeen anagu maana arag. Dhacdo waxay ahayd mar quraata dhacday, waxay kooban socotay halkaa marna maaragta joogsatay. Marka laamaha ammaanku ilaa hadda waxay qaadeen ay soo bandhigeen ama tallaabo cad oo ay maarata hore u qaadeen dhanka amniga lama arag.
Dhaawacyadii xalay xaggee ku dambeeyeen?
Isbitaalada magaalada ayaa lagu dabiibaya inta badan dhaawacyo kasoo gaara dadkii shacabka ah.
Xaalkooda maxaa xog laga hayaa? Xaalkooda xog maxaan ku haynaa?
Runtii dhaawacyo fudud bay inta badan u badnaayeen, marka alxamdulilah waxaa lagu dabiibaya isbitaalka weyn ee magaalada Gaalkacyo iyo isbitaalada kale ku yaala.
Waxaa jirtay in dabley hubaysan ay weerar abaabulan ku qaadaan mid ka mid ah maqaayadaha magaalada oo ay bulshadu markaasi ku caweynaysay. Dableydaasi meesha laga soo abaabulay, sida loo soo abaabulay, cidda abaabushay iyo halkay ku dambeeyeen, maxaanu xog ka heli karnaa?
Dabligaas dabcan xagga laga soo abaabulay iyo maaragta siday ku yimaadeen meesha cid sheegi kartaa maaha iyo halkay ku dambeeyaan weliba. Dad manuu yimaaday ahaayeen, wax qorshaysnaayo dad ogaayeenna dabcan maysan ahayn. Marka ilaa hadda meel loo saadaaliyo iyo hal la saaro ma jirto, waana maxay ahayd dabligaan heystooda la garanayn sida la sheegay.
Waayo wararka qaar ayaa waxay sheegayaan inay dabley beeleed ahaayeen ama maleeshiya beeleed. Maxaa ka jira?
Waad mahadsantahay Sacuudow. Dabcan dadku waxay sidaa u leeyihiin waxaa weeyaan maadaama maalmahan gobolka ay colaado kusoo laalaabteen oo maaragta galbeedka gobolka weliba lagu dagaalamayay, saa darteed ayaa waxaa loo saadaalinaya inay colaadihii ay saameyntoodu magaalada soo gaadhay oo sidaas darteed ay dagaalkana caaway ama dhacdana caawa ku timiday. Laakiin ilaa hadda wax cadayna proof waa la hayaa ma jirto.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.